Dadka ku nool magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in laga furay degmada Garas Baalley xarunta isku daaweynta dhirta, mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarunimca. Xarunta waxaa diyaar kugu ah culamaa udiin Soomaaliyeed oo kaa daaweyn doona cudurrada isha, jinka, sixirka, dabaysha, qalalka, caada wareerka, waxaana lagugu daaweyn doonaa kalaamka Alleh iyo sunnada Nebiga salawaatullaahi wasalaamun caleyh. Xarunta waxay ku taallaa degmada Garas Baalley, gaar ahaan xaafadda Galmudug, dhinaca suuqa, dhabarka dambe ee Xalwa Boqolsoon. Waa kuwan Sheekh Cali Cismaan Nuur iyo Sheekh Nuur Maxamed Cali oo ka mid ah culamaa udiinka diyaarka kugu ah xarunta isku daaweynta dhirta, mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka ee Daarunimca. Waxay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayaan waxa ay ka heli karaan xaruntan iyo sida loo soo dhoweynayo bulshada.
Cudurro badan ay daaweynaysaa, sixirka, isha, jinka, baalka dila kudma, xanuun badan ilmaha iyo wax walba daaweynaysaa. Arrimaha waxay ku taallaa Garas Baalle, xaafadda gaar ahaan suuqa Galmudug.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Kadib waxaa u sheegaynaa dadweynaha ka nool Muqdisho iyo daafaheeda xarun inaa laga furay Daaru Nicma. Waxay diyaar ku yihiin culummo oo khibrad u leh 21 sano iyo meelahaas oo kale oo diinta dadku daaweyneysa, qur-aan saarka khibrad u leh. Cudurrada ay kaa daaweyneysa waxaa ka mid ah sidii jinka, isha, sixirka, waswaaska, qalalka, caado wareerka, caruurta oo habeenada aan hurdo la-aan tahay soo qar waayaan. Marka waxaa uu sheegaynaa ummadda Muqdisho ka nool iyo daafaheed, xaruntaas waa lacag la-aan, inay kasoo dhawaadaan. Macnaha waxaa leedahay xarunta bukaan jiif bay leedahay oo dadka oo aan hooyan karin oo hooyaad loo qoray oo meesha seexanayaan, bukaan jiif baa leedahay. Marka insha Allah waxaana lagu daaweynaya Qur-aanka Kariimka ah haddii Ilaahay idmo. Insha Allah waxaa u sheegaynaa inaa meesha kasoo dhawaadaan. Xaruntan waa haddaa la furay. Dad oo waxaan leenahay oo macnaha sidii khaas ahaan ah oo macnaha awal xaafadaha aan ugu saari jirnay, hadda laakiin xarun ba furnay, waa xarunta inaan noogu soo hagaagaan dadkaas. Iska daaweynta xarunta Daarunicma waxay ku taallaa degmada Garas Baalley, khaas ahaan xaafadda suuqa Galmudug ay ku taallaa. Nambarada nala soo xiriirayo waxa waaye furaha 7829252. Nambarka mar aan idinku celay, furaha waa 7829252. Nambarka sheekha midkaas waaye. Nambarka labaad aan nala soo xiriiraysa waa furaha 8376090. Mar kale aan idinku celay, furaha waa 8376090.
Fiiro gaar ah: xarunta isku daaweynta dhirta, mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarunimca waa lacag la-aan. Haddaba ha moogaanina oo horay u gaara xarunta isku daaweynta dhirta, mudaawaadka iyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daarunimca. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaan lambarada shaashada ka muuqda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.